Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa soo dhoweeyey ciyaartooy dhowaan ka qayb galay tartanka lagdinka oo lagu qabtay wadanka Uganda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa dhalinyartan iyo weliba ciyaartooyadani ku dhiirigeliyay guusha ay kasoo hooyeen tartankani, waxaanu sheegay inay qaranka guul soo hooyeen.
Runtii dalka Uganda waxaanu uga mahad celinaynaa inay oggolaadeen baasaboorka Somaliland in lagu tago, isla markaana ay fiiseeyeen ciyaaryahanadeenna iyo mas-uuliyiinteennuna ay ku tageen baasaboorka Somaliland. Waxaa sharaf weyn noo ah labada ciyaaryahan ee garbahayga taagan, waa Xasan iyo Cabdallah, in ay markii ugu horraysay tartan la galaan dad ajaanib ah oo aan reer Somaliland ahayn, ay guul ka soo hooyeen, meel fiicanna soo gaadheen, iyagoo yimid wareegga labaad, isla markaana labadooduba ku guulaystay lagdinka miisaankiisu yahay 60-ka kiilo iyo ka miisaankiisu yahay 66-ka kiilo, inay kaalinta afraad mid waliba uu yimaado. Cabdalla laba ciyaarood oo uu ciyaaray midna waa barbareeyey, midna wuu badiyey. Xasanna midna waa laga badiyey, midna wuu barbareeyey. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Ujeeddada aanu wasaarad ahaan ka leenahay waxa weeye, waxaanu sugnay in aanu tartamadii dalka min degmo ilaa gobol aanu gaadhsiino dhammaan ciyaarihi. Waxaanu u jeedsannay wasaarad ahaan in aanu calanka Somaliland geyno dalalka hareeraheenna ah ee Geeska Afrika, oo ay ka soo ciyaaraan ciyaaryahanada Somaliland, iyadoo sida ay u kala fudud yihiin ama ay oggolaansho u kala helaan, haddii aan la yidhaah, aanu u kala siinayno mudnaanta. Tartanka juuduugu waa markii saddexaad ee uu ka qayb galo. Hore waxa uu kaga qayb galay dalka Jabuuti iyo Kenya iminka oo uu dalalkaas si gaara ula soo ciyaaray. Haddana waxa uu ka qayb galay tartan Geeska Afrika oo dhan ah. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in meel kasta oo calanka Somaliland tegayo, haddii aan la yidhaah, aanu ka howlgeli doonno itaal kastoo aanu leenahay.
Dhankooda, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo gudoomiyaha ka ciyaaraha lagdinka ayaa iyaguna halkaasi ka waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland garab istaag ay muujiyeen ciyaartooyadani.
Runtii safarkaasoo kharash badanna ku baxay, safar dheerna runtii ahaa, waxa weeyaan waana markii ugu horreysay ee juuduuga waxa weeyaan dalalka Geeska Afrika tartanka caalamiga uu ka qayb galo. Runtii waa guul weyn. Dadku aad uma yaqaanaan ciyaartan loo yaqaano juuduuga, laakiin waa ciyaar ay ka soo qayb galeen ilaa kategoriyada afar tartan oo kala duwani, oo ka bilaabmayay tartanka dhowr iyo 50-ka kilomitir ee kilogram, tartanka 60-ka, 66-ka, 70-ka, 73-ka, 77-ka.
Guushaas oo ay gaadheen xidhiirka ciyaaraha judoga Somaliland, run ahaantii waxaa ka soo shaqeeyey kana soo habeeyey, dhiirigelintana na siiyey, waa amarkii iyo maskaxdii wasaaradda ayaanu ku baxnay. Run ahaantii haddaanan ka heli lahayn wasaaradda maanta, haddaanan ka heli lahayn support, haddaanan ka heli lahayn, waxba maanan uma suroobi lahayn.